Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, abaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabnaa maanta inaan bal fiirino wax yar ka hor, maalmo ka hor waxaan u dabaaldegaynay soo dhoweynta bishii Ramadaan oo aan ku farxaynay. Maantana waxaan maraynaa 10kii ugu dambeeyay Ramadaanka. 10kan dambe ee Ramadaanka cajaa'ib bay leedahay. Cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah waa 10 beri ama 10 hameyn oo Ilaahay uu ummaddan ugu talagalay inay u noqoto fadli iyo dheeraad ama bonuska waxa la yidhaahdo oo kale, oo ajirkeeda lagu kabo weeye. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhowr arrimood. Kow, 10kan dambe ee Ramadaanka waxyaabaha khasaa'ista ah ee khaaska ku ah ay leedahay maxaa ka mid ah? Habeenka Laylatulqadriga oo ku dhex jira 10kan dambe calaamado lagu garta ma leedahay? Qofku ma arki karaa? Wax la arki karo oo la ogaan karo ma tahay oo qofku u ogaan karo? Hadduu qofku ogaado inay Laylatulqadri tahay, muxuu samaynayaa qofkaas oo uu kaga faa'iidaysanayaa habeenkaas? Ma jirtaa duco la akhristo ama camal khaas ah oo la sameeyo oo habeenkaas looga faa'iidaysto? Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam muxuu dardaarmay? Sidee buuse ahaan jiray 10kan dambe? Ikhwaani, 10kan khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa 10kii beri ama maalmihii Qur'aanka la soo dejiyey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan, khaasatan habeenka Leylatulqadriga oo ku dhex jira 10kan dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Annagaa soo dejinay Qur-aanka habeenka Leylatulqadriga ah. Alla wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Annagaa waxaan soo dejinnay hameen barakaysan baan Qur-aanka soo dejinnay. Ahlu tafsiirka iyo ahlu siyarka taariikhda marka la fiiriyo waxay dhaheen habeenkii ugu horeysay oo Qur-aanku uu soo degay waxay ahayd hameen Isniin ah, salaada fajarka intay dhalanin ka hor, intaan fajarku dilaacin ka hor, waqtiga suxuurta ah. Bisha Ramadaanna waxay ahayd 21, sababtoo hameenada witriga ah baa Leylatulqadrigu ku jirtaa baa la yidhi. 21 bay ahayd. Taariikhda miilaadiga ah ee maanta aan marayna 2020kiina waxay ahayd bisha Agost 10keedii, sanadku markuu ahaa 610kii, waqti suxuur ah oo weli salaadii fajarka aan la aadaamin baa Ilaahay Qur-aanka aayadihii ugu horreeyay uu soo dejiyey. Waana markaa markuu Ilahay leeyay: inna anzalnaahu fii leylati alqadr. Hameenka Ilaahay nuur uu soo dejiyey, raxmad, naxariis kownkan Ilaahay uu la doonay uu Ilaahay soo dejiyey, ee Ilaahay uu lahaa: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin timid, mawcidatun, wacdi baa idin yimid. Qur-aanku waa wacdi, waa waano, waa baraarujin, waa hanuunin. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, wax qalbiga daaweeya, qalbigaa ku dega, qalbigaa ku qabooba, wahudan waraxmatun lilmu'miniin, waa hanuun iyo naxariis qofka mu'minka ah. Qul bifadli illaah, fadliga Ilaahay ku farxa buu Alla leeyahay. Hameenkaas Ilaahay uu nuurka soo dejiyey ee naxariista nala doonay ee wanaagga nala doonay waa hameenkaas ee Ramadaanka 21ka uu ahaa, ma hameen Isniin ah, intii aan salaada fajarka la gaarin. Khasaa'ista 10kan dambe marka waxaa ka mid ah Qur-aankaa soo degay. Waxaa kaloo khasaa'isteeda ka mid ah waxaa ku jira hameyn alcamalu fiiha khayru min alfi shahr. Camal la sameeyo hameenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood adoo cibaadaysanaya. Marka xisaab ahaan laysku dardaro, 1000 bilood waxay la mid tahay 83 sano iyo 4 bilood. Haddaad hameenkaa cibaadaysato oo naxariis Ilaahay kula doono oo hameenkaa aada haleesho, waxaad la mid tahay qof cibaadaysanayay 83 sano iyo 4 bilood. Qof gaara ma jiraa? Cimrigaas iyo qiimahaas ma la dayici karaa? Ma laga seexan karaa?
Qofku ma moogaan karaa? Waa wax cajiib ah weeye. Waxa Leylatulqadriga fadligeeda waxaa ka mid ah, waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey, waa habeen barakaysan oo Ilaahay u leeyahay: "Ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka." Waa hameen Alle uu xukumo amar kaste oo xikmad ku dheehan iyo wanaag oo adduunkan ka dhacaya, kownka ka dhacaya, habeenkaas baa la soo dejiyaa. "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim" buu Alla leeyahay. Waxaa la kala xukumaa amar kaste oo xikmad ku dheehan tahay. Marka habeenkaas ayaa waxaa la soo dejiyaa oo lowxul maxfuudka laga soo dejiyaa qofkii dhalanaya, risqiga la cunayo, caafimaadka, jirada, khayrka, sharta, wax kasta oo laga bilaabo hameenkaas ilaa sanadka kale hameenkiisaas laga gaaro, wixii dhacayay oo dhan baa hameenkaa lasoo dejiyaa. Inta laga soo dejiya lowxul maxfuudka, yaa malaa'igta waraaqaha ama suxufta ay wadato, bugaagta ay wadato baa lagu qoraa. Yaa layta qofka hameenkaas soo jeeda oo cibaadaysanaya oo ducaysanaya oo asagoo le "Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan" leh, habeenkaas ay waafaqdo. Habeenkaas waxaa ka mid a wanaageeda, waa hameen iyada dhanba nabadgelyo ah buu Alla leeyahay. Maxaa laga wadaa nabadgelyo? Cadaabka dadka laga badbaadiyo iyo inta cibaadaysanaysa iyo wanaagga dhacaya, waa nabadgelyo iyadoo dhan. "Salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Waa habeenka malaa'igta ay soo degto oo Malku Jibriil uu la socdo, wax aan khayr iyo barako ahayna lama soo degaan. Waa habeenkaas qofkii istaaga oo tukada, dembigiisa oo dhan baa la dhaafaa. Wuxuu nabigu lehy sal alla alay wasalam: "Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi." Dembiga oo dhan baa lagu dhaafayaa. Yaan rabin inuu noqdo maalintii hooyadii dhashay oo kale? Yaan rabin in dembiga dhan laga dhaqo? Yaan rabin in camalkiisa ay noqoto waraaq cad oo nadiifa oo wax dembi aan lahayn? Waa habeenkaasoo tukatay. Waxaa habeenkaas waxaan isweydiinaynaa su-aal ah: haddaan habeenkaas ma la arki karaa, ma la ogaan karaa? Ila Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Man adraka faqad adraka alkhayr." Qofkii habeenkaa la siiyo, khayr oo dhan waa la siiyey, wax khayr ah oo kaa maqan ma jiro. Calaamado ma leedahay? Nacam, waa la arki karaa. See loo arki karaa? Xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay, saxaabada Nebiga qaarkood baa Leylatulqadrigii la tusiyey. Markaasuu Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: "Waxaan arkaa riyadiina inay soo noqnoqotay 10-ka dambe ay ku soo noqnoqotay, ee qofkii habeenkaa ku dadaalaya 10-ka dambe ha ku dadaalo." Idan waa la arki karaa. See loo arki karaa? Calaamad baa Ilahay ku tusi karaa, hurdadaa Ilahay kugu tusi karaa, riyo waxbaa Ilaahay ku tusi karaa. Waxaa li calaamadaheeda waxaa ka mid a, habeenkaasi waa habeen iyada dhanba nuur iyo light waaye. Habeenkaasi quwatu addaw aw quwat lidaa wa quwat nuur bay leedahay. Waa nuur iyada dhan habeenkaas. Nuurka innaga hadda ma dareena, sababto magaalooyin baan ku dhex jiraa oo waxaan ku dhex jiraa nalal, laakiin qofka jooga meel baadiye ah ama meel furan wuu dareemaya habeenkaas. Waxyaabaha lagu dareema waxaa ka mid a, waa hameen degan, duma'niina, naxariis, inshiraaxu sadri lilmu'min. Qofka mu'minka qalbiga u degaya, naxariis baad dareemaysaa, samadaa furan, roob baa da'a, waxaad dareemaysaa jawigu inuusan caadi ahayn. Habeenkaa dabayshiisu waa dabayl degan. Calaamadahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa calaamaad muqaarana, calaamado la socda habeenka. Waxaa jirta calaamada la yidhahda calaamaad laaxiqa. Laaxiqa waxaa weeye calaamad daba socota oo ah subaxeeda qoraxdu iyadoon shoocac lahayn oo nuur aan lahayn badan oo densan camal bay soo baxdaa. Haddaad calaamad aragtid, dad baa waxay sheegaan iyagoo hurda in la tusay. Caaisha waxay tiri radi Allahu canha: "Rasuulka Ilaahayow, ka waran haddii Leylatulqadriga la ituso, maxaan sameeyaa? Ka waran haddii aan haleelo, maxaan sameeyaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi sal Allah alay wasalam: "Waxaad dhahdaa: 'Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii,' dheh." Buu Nebigu sal Allah alay wasalam. Haddaad hameenkaa walaa la dareento, waad iska dhaadhicisay ama Ilaahay baa kugu ilhaamiyey ama riyaad ku aragtay iyadoo waa Leylatulqadriga, istaag, ama waxaad dareentay in jawiga iyo naxariista degaysa iyo waxa jira aynan caadi ahayn, habeenkaa istaag, waxaadna ku celcelisaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waxaan kale oo kuu sheegayaa, duco haddaad akhrisato ay tahay khasab, guarantee ducadaada in la aqbalayo. Ma ogtahay inuu jiro ducooyin la akhristo oo uu ku jiro ismullaahi alacdam, Magaca Ilaahay ee weyn ee haddii lagu baryo ducada uu aqbalo. Laba xadiid baan rabaa inaan idinla wadaago duca ah. Haddaad ducadaa xifdisid, Leylatu Qadriga ku ducayso adoo tii hore akhrinaya. Xadiidka Buraydata bnu Xusayb wuxuu leeyahay, Nebiga sala Allah alay slam baa wuxuu maqlay nin dhahaya, waa nin ducaysanaya oo dhahaya: "Allaahuma inii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, alaxadu samad, aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Nabigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: "Laqad sa'alta Allaha bilismi aladi idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab." Waxaad Ilaahay ku weydiisatay magaca weyn ee haddii wax lagu weydiistana uu siiyo, haddii lagu baryana uu aqbalo. Waa maxay? Waa inaad dhahdid: "Allaahumma inii ashhadu annaka anta Allah, alaxadu samad, aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Oo macnaheedu ay tahay: Ilaahayow, waxaan qirayaa adigu inaad tahay Allah, midka xaq mid lagu caabudo uusan jirin oo asaga aan ahayn. Waxaa tahay midka keligii ah ee samadka ah, ee xaajada iyo danta asaga loo sheegto ee loo tiiriyo ee makhluuqa ay ku tiirsan yihiin. Waxaa tahay midka aan dhalin, asagana aan la dhalin, mid la simanna uusan jirin, xaas la siman ayna jirin. Ducadaas waxaa wariyey Imaamu Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo keyrkood, waana saxiix. Idan ducadan waxaa ku jirta Allah. Culimmadu waxay dhaheen ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn ee lagu baryo ee haddaad hameenka Leylatuqadarka waafaqdad aad ku baryaysid, waxaa weeye Allah weeye. Qur-aanka waxay Allah lafdiga wuxuu ku yimid 2697 mar, shan mara isagoo Allaahumma abuu ku yimid. Ducada ku ducayso. Ducada labaad waxaa weeye xadiidka Anas bin Malik uu yiri: "Kuntu maca nabiy sal Allah alay slam jaalisan," nabigaan la joogay anoo fadhiya, "wa rajulun yusalli yadcuu," nin baa tukanaya oo ducaysanaya oo wuxuu leeyahay, ninkiibaa wuxuu yidhi: "Allaahumma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta, almanaan, badiicu asamaawaati waalard, ya da ljalaali walikraam, ya xayu ya qayuum." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Laqad sa'ala billah, laqad sa'ala Allah bilismi alcadiim aladi idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi acطaa." Nin baa yidhi, Anas baa yidhi, nabiga sal Allah alay slam baan la fadhiyey, nin ducaysanayo tukanaya wuxuu yidhi: "Ilaahayo, waxaan kugu weydiistay mahadda inaad adigu leedahay, adiga xaq mid xaq lagu caabudan adiga ahayna ma jiro. Waxaa tahay manaan, midka wax manaysta, wax bixiya. Waxaa tahay badiicu samaawaati waalardi, midkii samada iyo dhulka asagu bilaabay ee sameeyey. Yaa da aljalaali waalikraam, Allaha weynanka iyo sharafta u saaxiibkaa. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha nool ee u taagan makhluuqa iyo danahooda u taaganow." Markaasuu nebigu wuxuu alle ku weydiistay magaciisii weynaa ee haddii Alla lagu baryo uu ajiibo, haddii lagu weydiistana uu siiyo. Magacaan labaadna waxaa weeye yaa xayu yaa qayuum. Qur-aanka xadiis baa nebigu wuxuu ku leeyahay sal Allah alay slam, magaca Ilaahay ee weyn saddex suuradood buu Qur-aanka ku jiraa: Suurat Albaqara iyo Aala Cimraan iyo Taaha. Baqara wuxuu ku jiraa "Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum", aayad kursida. Aala Cimraanna bilowgeedu ku jiraa "Alif laam miim, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum". Taahana wuxuu ku jiraa "Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum". Abu Daawud baa xadiidkaa wariyey. Xadiid labadii xadiid horena isku culimaa warisay, Abu Daawud iyo Tirmidi, Nisaa'i baa wariya, labadaba waa saxiix, labadaba ka dambana waa xasan. Idan akhi lkariim, ukhti lmuslima, walaasha muslimka iyo walaalka muslimka ahow, haddii aad joogtid 10kan beri hameenka Leylatu Qadrigu yahay ma taqaanid. Haddii calaamada lagu tuso waa khayr, haddaada calaamad aragna, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay Caaisha ka sheekayso, waxay tahay xadiidka Bukhaariga: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru," nebiga markay 10kan beri soo gasho wuxuu ahaan jiray horta kow axya leyl, habeenka wuu noolan jiray, wa ayqada ahla, reerkiisana wuu toosin jiray, wajadda, wuu dadaali jiray, washadda almi'zara, guntigana wuu adkaysan jiray. Macnaheedu waxaa weeye ha seexanin, soo jeed, cibaadayso. Shan arrimood aan ku noolayno 10kan beri saan Leytu Qadriga u helno. Kow, Qur-aan akhris. Labo, salaad. Saddex, dikri Alle. Afar, duco. Shan, wax uun sadaqa ah baxso ama niyeyso oo subaxii baxso. Haddaad noolaysid 10kan beri, Leylatulqadrigii waad heshay. Haddaad Leylatulqadri heshay, khayr adduunye iyo aakhara waad heshay.